Visionka oo lahaa maanta mid kamida waay tan, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa marka waxaa jiri jiray ciyaartooy badan oo goolhayaala oo Soomaaliya caan ka noqday oo Afrika iyo adduunka caan ka noqday. Macalin Xasan in ciyaartooy badan oo goolhayaala inuu soo tababaray oo ilaa qaranka ay gaareen, ilaa kooxihii ay gaareen, maantana magaca kule Soomaaliya oo dhan. Runtii marka ugu horreysa waxaan salaamayaa kooxaha kubadda cagta madaxdooda, macallimiinta malka meesha aan uga jeedo, dadka kale ee ka shaqeeya kubadda cagta, cayaartooydan yararka ee goolhayayaasha ah waa salaamaya marka ugu horeysa. Marka labaad waxaan rabaa inaan markhaati ka noqono, runtii anoo ku hadlaya afka la isku hadla Saabato ama haliyeyada nabadda. Yacni maanta waxaa qormayso runtii taariikha qormayso, midna way soo qorantay. Waxaa soo qorantay in Xasan, Macalin Xasan, in cayaartooy badan oo goolhayaala inuu soo tababaray oo ilaa qaranka ay gaareen, ilaa kooxihii ay gaareen, maantana magaca kule Soomaaliya oo dhan. Waxaan rajaynaynaa marka, insha Allahu tacaala, taas way qorantay. Tan maanta qormaysa ee akademiya oo goolhayaha oo la sameeyey, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay ku daysato wixii Macalin Xasan uu sameeyey. Macalin Xasan aragti vision oo lahay, runtii visionka oo lahaa maanta mid kamida waay tan, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa marka waxaa jiri jiray ciyaartooy badan oo goolhayaala oo Soomaaliya caan ka noqday oo Afrika iyo adduunka caan ka noqday, sida Jaylaani Khaliif oo kale iyo kuwa lamidkaa Sacad oo kale iyo boortiyareyaal kale oo Soomaaliyeed, kuwa dhintay iyo kuwa nool intaba. Meesha ay gaareen fursadda maanta ay haystaan ma aysan haysanin. Waxaan rajaynaynaa marka, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo, fursaddaas in laga faa'iidaysto, macallinkana laga duceysto, Xasan laga duceysto, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka intaasaan kusoo gabagabeeyaha, insha Allahu tacaala, inaan rajaynayno in hawshaan ay noqoto howl loo aayo oo kooxaha Soomaaliyeed dhan ay u aayaan min gobol ilaa tuulo, insha Allah. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.